Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah xog xasaasiya kulan dhex maray Jenaraal Odowaa iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaasi gaartay, Mahad Salaad oo go-aan qaatay, Fiqi oo iscasilaya. Warbixin gaara ayaan idiin hayaa. Baarlamaankiina waxa uu ka carooday dhaqamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalada markaasi kasoo baxaya, waxayna sheegeen in mooshin ka diyaariyaan Xamse Cabdibarre. Warbixin ayaan kaga hayaa kaalinta Axmed Madoobe ee sirdoonka Soomaaliya iyo awoodda uula soo baxay. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowno. Isbeddel weyn ayaa la filanayaa maalmaha soo aadan. Jenaraal Odowaa ayaa shalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ee xilka ka degay, waa madaxweynihii sagaalaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hoyga madaxweynihii hore ayuu ka dhacay. Jenaraal Odowaa ayaa la wadaagay madaxweynaha dhammaan guutooyinkii ciidanka ee ku burburtay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku jiraan ciidankii Ilaalo Qaran, taasoo ahayd qayb dhammaystiran ama ka koobneed 5000 oo askari, kuwaasoo loo arkayay ciidankii ugu tababarka iyo tayada wanaagsanaa Soomaalida, balse ku burburtay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale u sheegay in guutooyinkii ugu muhiimsanaa ciidanka xoogga dalka ee 17aad iyo sidaasoo kale 18aad ee Gorgor ay dad badani ka dhinteen, waxaa kasoo harana ay yaryihiin. Sidaasoo kale nidaamka dowladnimada haatan uu u shaqaynayo si aada u hooseyda, loona baahan yahay in arrinkaas dib layskaga waraysto, xaaladaasna go-aankeeda la wada gaaro. Ugu dambeyntii, dhinacyadu waxay xaqiijiyeen in hanaankaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin saxa, waxaana arrintaani ay qayb ka tahay go-aanada siyaasadeed ee sida buuxda ay u tahay in go-aankeeda la wada qaato, dadaaladaasna la hubiyo, sidaasoo kalena la gaaro nidaam siyaasadeed oo ay tahay wadamada gobolka inay kaalin weyn ka ciyaaraan. Haddaba sidaasoo kale qodobadaasi waxuu qaatay in isbeddel lagu sameeyo xaaladan, lana maareeyo tallaabooyinka wadajirka, go-aankaasna loo qaato si dhaba, wadamaduna ay xaqiijiyaan tallaabooyinka istaraatiijiga. Haddaba sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah go-aanada socda, fursadda iyo ka jawaabista caqabadaha maanta taagan, taasoo u baahan si joogto ah dhinacyadu inay wax isaga weydiiyaan. Tanina sidaasoo kale saameyn ayay ku yeelatay gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta iyo go-aan qaadashada. Waxaana la filayaa arrimaha inay saameyn ku yeeshaan go-aanada taagan iyo sida ay tahay wadamadu inay jawaab u bixiyaan. Walow dhinacyo badan ay isha ku hayeen xalkan iyo istaraatiijiyadan, haddana waxaa muuqdaa in dalku badbaado u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u sheegay Jenaraal Odowaa in ciidanku burbur ku socdo, kuwa kale aysan niyad haynin, in ciidanku ay ka warsugayaan in markaasi shaqadiisa uu dib ugu soo laabto madaxweynihii hore, islamarkaana ay tahay in la iska kaashado xaaladda ciidanka loo turo. Arrintaasna si weyn ayuu soo dhaweeyey madaxweynihii hore, waxaana haatan laga cabsi qabaa inuu xitaa joojiyo kulankii uu la yeelan lahaa hogaamiyahan. Taasina si weyn ayay arrintu isku beddeshay. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkaasi u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb ka mid ah, sidaasoo kalena isbeddel saxa, waxaana arrinkaasi ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Waxaana arrinkan ay leeyihiin isbeddeladii ugu dambeeyey ayaa qayb ka ah xaaladan, waxaana arrintan ay u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena xal gaara ayay noqon doontaa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xalkan waa in la wada gaaraa. Sidaasoo kalena wadamada qaarkood waxay u arkaan dadaal siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona xaaladda isbeddelka gobolka, waxaana loo arkayaa qadiyad muhiim u ah dhammaan dhinacyadu inay gaaraan. Waxaana arrintan ay saameyn ku yeelan doontaa guud ahaan xaaladda taagan. Taas ayaana qayb ka ah fursadaha siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in isbedeladaas la caddeeyaa, lana yimaadaa aragti dhaba. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa fursadihii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena qadiyadani ay tahay in la wada caddeeyo lana gaaro aragtida saxda. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey siyaasadda, wada shaqaynta iyo caddeymaha rasmiga. Tanina sidaasoo kale waxay xaqiijin doontaa guul weyn oo aragtidaasi la xiriirta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahaas la marsiiyo ayay dhinacyada u noqon kartaa. Dadaaladaas ayaa fursad sii kara.
Gobolka iyo siyaasadiisa. Dadaalkan ayaa qayb adag ka noqon doona fursadaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahan ay caddayn u yihiin isbeddelkaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana qorshahaas uu qayb ka yahay aragtiyada saxda ah, taas ayaana saameyn adag ku yeelan doontaa gobolka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Walwal badan oo dhanka ciidanka ayaa jira, waxaana laga walwalsan yahay sida wax ku socdaan iyo sida ay tahay in xilli hore loo fakaro. Taasina waxay tahay in ciidamadu ay qaataan doorkooda iyagoo dalka badbaadinaya. Dhanka kale, wixii Xasan doorashooyinka ugu sheegay ee gudaha ayaa markaan u muuqda inay burbur ku socdaan, socon waayeen, fashil badan ayaa jira. Waxaana la isweydiin doonaa waxa xiga iyo go'aanada ay tahay in la qaato saacadaha soo socda. Taas ayaana saameyn guud yeelan doonta, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan midaan qodob saameyn buuxda leh, waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin qadiyadan ayaa si buuxda u saameyn doonta gobolka siyaasadiisa, daahfurnaanta iyo in la hubiyo shaqooyinka maanta taagan badbaadinta dalku u baahan yahay. Axmed Madoobe go'aanadiisa siyaasadeed ayuu sii wataa. Dadka qaarkood waxay ku talinayaan in go'aan la qaato, laga jawaabo xaaladaha taagan, kuwaasoo u baahan si isku mid ah in looga jawaabo dhacdooyinkaas, lana qaataa go'aan kastoo ay tahay in isbeddel saxa lala yimaado, lana abuuro tallaabooyin wadajir ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahaas la wada qaato, dadaaladaasna ay hubiyaan. Arrintan ayaana sidaasoo kale saameyn buuxda ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasadiisa. Daahfurnaanta ayay qayb adag ka qaadan doontaa, dadaalkaasna si adag ay u xaqiijin doonaa go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dadku waxay u arkaan natiijo muuqata iyo isbeddel si weyn gobolka iyo xaqiisa u saameeya. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay dadaaladaas waa inay dhaliyaan go'aan mid ah, taas ayaana qayb ka qaadan kara fursadaha taagan. Walow dad badan ay arrintan caddaynayeen una arkayeen arrin u baahan isbeddel weyn, sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb adag ciyaari kara. Dalka badbaadadiisa ayaa si weyn la isaga wareysanayaa, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalkan in la qaato, dhinacyaduna ay maareeyaan caqabadaha jira iyadoo la gaarayo go'aan midaysan. Sidaasoo kalena ay tahay waddamadu inay hubiyaan xalkaas iyo istaraatiijiyadan, taasoo u baahan in si wadajira loo gaaro. Dhanka kale, dhalinyaro badan ayaa arkay xaaladda dalka ka taagan, kuwaasoo haatan ku eedeynaya inay qorshahaasi ku fashilantay xukuumadda Muqdisho, sidaasoo kalena dalku u baahan yahay badbaado. Dhalinyarada ayaa cod qura markaan adeegsanaya si ay xaaladaasi isaga diidaan, waana qodobka ugu badan ee maanta muuqda. Gudahaan saaxiib intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna xakay tegaynaa, sidaa ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.